Maanta xinjir baad tiri waan daadinaya. Horta xinjirta duuggeedu waa in la kala tago un. Annaguna marka horeba in la kala tagaa baanu doonayna. Waxaanu ku leenahay ciidanka aad Eritrea ku diyaarinaysa jabhadahana kusoo dhaqso. Dagaalkii Laascaanoodna waad ku jirtay, haddaad doonto soo celi. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xasuusinayaa Somaliland dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo jiritaankeeda kuraasi iyo ammaan iyo sasabo ku beddelan mayso. Dowladnimo buuxda bay haysataa. Waxaan ku leeyahay, haddii deeqsinimadaasi kaa dhab tahay, dadka koonfurta Soomaaliyeed madaxweynaha u tahay isu hay, iyaga dhegayso, iyaga distoorkii ay ku heshiiyeen ee aad faraxumaysay sidiisii ku celi. Codbixinta aan dhacayn ee aad tiri dadweynayo codaynaya ee aan jirin inaad distoorka ku dartay ka saar. Muddo kororsiga aad tidhi 7 sannadood baan fadhiyaya oo 5 sannadood baan boobayaana ka tanaasul. Puntland baa ku ogole, Puntland la heshii oo Jubbaland la heshii, oo haddii kursigaaga koonfur isku raacaysa uga kac. Kuwii ku ogolaa baad camaashureynaysaa ood xuurto ku haysaa, markaasa qaaraana shaqo kula leeda meel baan uga kacaya. Weliba markaad lahayd kursi baan ka kacayaa, sidii waxaad iminka ka kacaysaa baad naxdayoo gacanteer baad sidaa tiri adigoo naxay. Waxaanu ku leenahay waxba ka kici maysidii haddii waxaasi kaa dhab yihiin. Muddadii lagu doortay markay dhammaato, muran hala imanin. Sidii xilka lagugu wareejiyeyna ugu wareeji, dadkaagad madaxweynaha u tahayna la heshii, Somalilandna iskilo. Qodobka saddexaad oo odaygu ka hadlay waxay ahayd, wuxuu yidhi xitaa haddii xinjiro ku daadanayaan midnimadii waanu ku dagaalamaynaa oo dhiig baanu u daadinaynaa. Halkaa odayga waxaan doonayaa inaan xasuusiyo laba qodob. Waa marka koobaade, xinjir qubatay iyo dhiig daatay iyo dagaallo dhacay midnimo ma keenaan, midnimada way baabi'iyaanuun. Etoobiya iyo Eritrea oo midaysan baa dagaalla ka dhex dhaceen 30 sannadood markay isdilayeen, aakhirka way kala tageenuun. Maanta waa Eritrea iyo Etoobiya waa laba dowladood. Suudaan 83-kii baa dagaal sokeeye ka dhacay. 22 sannadood markay isdilayeen Suudaanta Koonfureed iyo Suudaanta Waqooyi, aakhirka way kala tageen oo South Sudan iyo Suudaan bay kala noqdeen. Waxa saas oo kalea Bakistan iyo Bangaladesh dagaal baa ka dhex dhacay. Xinjirta aad sheegaysaa markay daadatay laba waddan bay aakhirkii kala noqdeen, waxay kala noqdeen Bakistan iyo Bangaladesh. Waxaan ku xasuusin lahaa midnimada sidii annagu markaanu midnimada doonaynay aan ugu keennay iyo walaalnimo ayaa keenta, laakiin xinjir daaratay midnimo ma keento. Midnimada aasaaskeeda koobaad waa nin iyo naagis qaba, labadaasaa Ilahay yidhi ama wanaa ku wada jooga ama wanaa ku kala taga. Imsaaku bilmacruuf aw tasriixu biixsaan baa Ilahay yidhi. Cid xumaan iyo xabad iyo xinjir isugu timaadda cid ku kala tagta mooyaane ma jirto. Waxaan ku xasuusin lahaa berigii caqliga kuugu dambaysay dee malaa imika ma hagaagsanid sidaad xabaalaha u qodatay waxbaa kaa siiye, oo waxaan u malaynayaa in xabaalihii lagugu dardaray. Waxaad odhan jirtay Somaliland cudud military iyo cadaadis diblomaasiyadeed midna ula tegi mayno. Maanta xinjir baad tiri waan daadinaya. Horta xinjirta duuggeedu waa in la kala tago un. Annaguna marka horeba in la kala tagaa baanu doonayna. Waxaanu ku leenahay ciidanka aad Eritrea ku diyaarinaysa jabhadahana kusoo dhaqso. Dagaalkii Laascaanoodna waad ku jirtay, haddaad doonto soo celi. Xinjirtu annaga waxay noo tarta mooyaane waxba na yeeli mayso. Qodobka labaad halkaa ku darayaa waxaa weeye, marka horeba Somaliland xinjir daadatay bay ku timi. 1961-kii marka laga bilaabo ilaa yowmina haada intaas Somaliland waa lagu dagaalamay. Wax kastoo dhibaataa waanu soo marnay, dagaal baanu soo marnay, qaxoonti baanu soo marnay, aqoonsi la'aan baanu soo marnay oo imikaba aanu ku jirnaa la qabsannay oo annaan aqoonsigaba waxba u ogeyn. Aqoonsiga aan naga xaasideen dhibaatooyinuu noo geystay oo tahriib ka mid yahay oo kumanaan dhallinyarii badweynta nagaga dhimatay ayaanu soo marnay. Waxaan ku leeyahay innaba haddii aad dagaal nala damacdo, qumburra durriyo wax ka yar waxba naga tari maayaana kusoo talageli. Haddaad nuclear soo helayso soo qaado, wax kale oo wax naga tarayaa ma jirto. Hadalkayga waa waxaan ku gabageynayaa ee ninkaa xabaalaha Xamar ka baayac mushtareeye Xasan Sheekh Maxamuud aan leeyahay heestii Maxamed Mooge Liibaan ee markii dalkan loo halgamayey uu qaaday in baan kaga tegaya. Hadalkaagaasay ahayd: soo jiidh wanaagga jeeniga ku soo qaad amba ooda soo jebi.
Dhaaxaan balo u joogay. Haddii Somaliland oday yaroo Xamar jooga oo iska hadlaya wax ka qaadi karayo, kumabaanaan dhawaaqnin, manaanaan samaysanin. Haddaanu xinjir ka baqanayna maanaan samaysanin. Xinjir horena waanu ugu daadanay, iminkana diyaar baanu nahay. Waxaanu ku leenahay yaan lagaa waayin. Waa mahadsantii.
Xildhibaan, se la wada soconno, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay MOU-ga ay Somaliland la gelayso Etoobiya. Arrintaasi markii hore si weyn bay dowladda Soomaaliya u diidanay, hadda laakiin sidii hore go'aankii hore way ka soo dabacday. Adu see kula muuqata arrintaasi?
Arrintaasi waa arrimo diblomaasiyad iyo baaxaadeg haysta. Markaa waxaa la yidhi wan gowracan muskama baydho. Neefka adhigaa marka la gowraco wuu galgashaa, kolba dhinac buu dhacaa. Waa galgalashadii u dambeysay Xamar gelgelinaysay, laakiin ninkaasi waxaan xumaan hayn inooma hayo.